Yimid taageerada iyo sagootinta shakhsiga nagu qaaliga ah una adeegay in badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Azaciim Sadiiq Warfaa. Sadiiq Warfaa waxaan u rajaynayaa shakhsiyan iyo anoo ku hadlaya magaciina guul, maadaama uu u soo adeegay una soo khaadimay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxa uuna caan ku ahaa barnaamijkii qiimaha badnaa ee laysku bartay xagga siyaasadda iyo daryeelka iyo aayakatalinta dalka Soomaaliya ee isagu la oran jiray Fagaaraha Raha Raha Raha. Barnaamijkii ayaanu furanaynaa. Bahda saxaafadda ayaa halkan iyadu ku wada idil, wayna mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda. Waxaanan ku furan doonaa, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, ayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaana inoo akhrinayaa shiikha da'da yar, Sayid Cabduraxmaan Yuusuf Ladane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Kuwa dhawaaqa Eebbe u dhaga nuglaada idil ahaanteenba Allaha inaga dhigo. Xafladdan looma kala harin. Dhinacayga midigta bidixda ahna waxaa fadhiya shakhsiyaad qaali ku ah qarannimada Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba fanka Soomaaliyeed, Cadar Axmed Kaahin iyo Marwe Sharaf Hibo Maxamed Hudoon. Markan waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijka salaantii qaaliga ahayd, calankii nasiib darradu ku habsatay, laakiin aan filayo in shakhsiyaadka markan loo doortay oo uu Saadiq Warfaa ka mid yahay inuu badbaadin doono karaamadiisii iyo cisigiisii iyo sharaftiisiina uu u soo celin doono haddii Allaha awoodda lehi uu oggolaado. Saadiq Warfaa, waxaanu kaaga fadhinaa golaha baarlamaanka oo dhex fadhidid iyo highwayada waaweyn oo laga dhisi doono dalka Soomaaliya. Markaan aan idinku wareejiyo saaxiibkayga qaaliga ah DJ Jaylani.
Waxyar calanku istaaga. Calankaa loo sacbiyo. Kana waa kii Maraykanka.
Xildhibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo matalaya dhammaan Soomaali weyn, inuu ka mid noqdo golaha sharci dejinta, qaybta dowladda, qaybta sharci dejinta inuu ka mid noqdo. Dowladnimadu waxaa bays u ah matalaad iyo xirfado. Matalaadda waxaa weeye baarlamaanka oo kalaa ka mid ah, waxaa ka mid ah axsaabta, waxaa ka mid ah mataqaanaa organisationada ee mataqaanaa qaybaha kala duwan ee bulshada matala, sida dhalinyarada, haweenka oo kale, culimaa udiinka oo kale, ururka maaragtay mataqaanaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ururka maaragtay garsoorayaasha, adigu dadka organisationada oo matala dadka. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysata waxaa weeye bini aadanku saddex qodob ayaa haga oo bays u ah noloshooda. Dadku inay ku dhaqmaan oo tixgeliyaan diin ay leeyihiin oo diintooda ay ku dhaqmaan. Laba waxaa ah dhaqan soo jireena oo bini aadamku leeyahay oo ay tixgeliyaan. Saddex waxaa ah sharciga ay dowladnimada u samaysteen. Saddexdaas haddii ay lumaan, bini aadamku wuxuu noqonayaa xoolaha oo kale, haddaan saddexdaa midna jirin. Saadiq wuxuu doonayaa oo musharax u yahay golaha sharci dejinta Soomaaliya. Dowladnimo, cadaalad, nabadgelyo, horumar waxaa furo u ah sharciga iyo cadaaladda in la helo. Haddaan sharci iyo cadaalad la helin oo dad u qalmaa aysan sharci dejinta noo noqon, dowladnimadeennu cagaha dhigan mayso. Waxaan u rajaynaynaa Saadiq in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaanu leenahay muddadii aada noo adeegeysayna waa ku mahad celinaynaa. Haddii aada guulaysatid, adoo xildhibaan aad noo soo noqonaysaa.
Waxay ila tahay Sidiiq muddadii aynu ninba mudduu bartay, da'diisa iyo waxaad moodaa iyo garashadiisuna inay kala wen yihiin, sidaa uu Cabdigaas sheegay. Anigu qoyska uu ka soo jeedo aad baanu aqaan. Cabdi Warfaa, Allah u naxariistee, saaxiib baanu ahayn, way sinqiin muddo badan iyo inta kaleba. Reer qiimo badan, sharaf badan, aqoon badan, dadaal badan, daacad badan baa reerkaas aanu ku garanayaa. Markaa dib ugu noqon maayo, aada waxa uga hadlay inteedii badnay Cabdigaas. Intii aanu isaga halka ku bartay oo aanu is aragnay oo aynu wada joognay magaalada tanaynu hadda wada joogno mataanaha ah iyo inta ku meersan oo Manasooto laysku yidhaahdo, waxaanu malaynayaa codkiisu inuu aada u gaadhay fagaaraha oo uu ururin jiray nin allaale ninkuu u arko bal inuu dhudhunkiisa qori, maxaa la odhan jiray, dhudhunkiisa qofkii qori la geliyaba aada moodaa xul ah inuu ururin jiray oo isu keeni jiray, intayna kalena kala qaybgeli jiray. Wakti badan buu geliyey. Wuxuu jeclaa Soomaali magacii ay lahayd iyo quruxdii iyo sharafkii ay lahayd iyo dowladdii la wada ogaa meeshay gaadhay iyo magacay lahayd, oo dadaan waxba garanayn iyo shaydaan isu kaashadeen oo lumiyeen. Qofku markii wax laga guuraayo waa inuu mabda' leeyahay iyo meel loo guurayo iyo meel dadka lagu furayo.
Dad iska dhaqaaqay baa helay oo cagta mariyey, dabadeedna meel laga soo qabtaa la waayey. Haddaa loo baahan yahay. Dhibaato badan baa lasoo arkay, dowlad la-aan baa lasoo arkay, magaxumaa la arkay, waa wada joognaa. Inankaas waa u ducaynaynaa. Intuu halka joogayna wax badan buu qabtay oo ku dadaalay in wax qabsoomaan. Haddana wuxuu leeyahay bal inuu u gudbo meesha la wada tegey oo Soomaalidu joogto oo laleeyahay waxbaa laga qabanayaa, oo magacyadaas kala dandambeeya oo muxuu ahaa mid saroo hadda laleeyahay waa la abuuraya, waa la samaynayaa, iyo mid baarlamaan iyo mid xukuumeed iyo madaxweyne iyo wixii muxuu ahaa dee dowladda wakiilka ahaa oo haatan meeshii uun weli la fadhiyo, inuusna dhex tago oo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa bal halkaana uu ku dayo inuu ka geysto hawl wanaagsan. Waxaanu leenahay safarkiisaas Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid guulaysta inuu noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah mahadda isugu kaya keenay xafladdan quruxda badan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa raggii soo abaabulay xafladdan oo igu casuumay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa miidiyaha oo mar walba gaarsiiya adduweynaha meel kastoo la joogo xaflad kastoo lagu qabto Minnesota. Waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo caawa halkan usoo istaagay inaan sagootiyo walaalkay Sidiiq Warfaa, aan wax badan isku dheernahay, una adeegay jaaliyadan Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan leeyahay, haan hadday sheeko baadoo dhegta kaaga beerto booryo ku geliso, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo, beryo la isku howlaa. Marka hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax badan buu Minnesota shaqo badan uga qabta. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu wadankii wakti badan geliyo, programka u socdana Ilaahay u fududeeyo, insha Allah. Hadduu ku guuleysto kheyr oo Ilaahay kheyr uga dhigo, hadduu ku guuleysan waayana jaaliyadiisii oo quruxda badneed baa sugayso oo howlo badan uu qabto oo aada iyo aadna ugu baahan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda sharafta leh, imaamyada halkaa iga muuqda, dhalinyarta, haweenka sharafta leh, dhammaan waxaan idin leenahay waxaan aada ugu faraxsannahay Sadiiq Warfaa oo inagu wada qaaliya, oo muwaadana, oo Soomaaliya, oo reer Minnesota ah, oo ina wada jecel lahay inaan sagootino. Sagootiskiisu wuu ku qiimo badan yahay kuwa kale, waayo waa nin aan weligii ka hadhin meel Soomaali isugu timi oo danta Soomaaliyeed lagu hayo. Marka Cadarey, waxaan leeyahay anigu guulayso, waxaad qalbiga ku haysa wanaagsan ee Soomaalinimo ugu horeysana ku guulayso. Hindisihii colaadaha nagu hagee hubkana noo dhiibay, wuxuu heerar soo marayba waad u halgamayseene, masiibada dalkii ku habsatiyo holaca nagu baxaya, hogol nabadahoo damisa, hogol nabadahoo damisa oo Eebba noo hidine, had kastaba wadanigii dhabtow hiiltar shacabkaaga. Soomaaliya ha noolaato, ha soo noqoto, way soo noqotay, ha guulaysato.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya burbur weyn baa gaadhay, khatar weyn baa gaadhay, waynu burburnay. Hadda waxaa inagu dhacay hal la qalay raqdeedaa lagu soo qamaamo, qalalaasihiibuu nimbe qurub haleelay, laba waliba qeybteed qoraxday ku dubatay, yam yam iyo qadaad weyn baa saa inoogu meersan. Ka NGO-ga ka socda, ku homeless ka ahaan jiray Yurub oo nigitayn inoo xidhay, war u baneeyo, u baneeyo la yidhaahdo, dowladihii dariska malaa'ika jinni, yam yam iyo qadaad weyn baa inagu shirtay. Markaa Sadiiqow, insha Allah kuwii naga ridi lahaa baad noqonaysaa. Berigii waxaan ka sheekeynayaa fanka, annagu fanaaniinta hobolada waa beri baan nahay. Aniga oo fanka ku cusub baa nin aad qaali noogu ah oo Saalax Qaasi Naaji la yidhaahdo ayaa la yidhi fanku ka baxay. Aadaan u murugooday, waan calool xumaaday, muxuu uga baxay? Yacni aad baan uga calool xumaaday. Hadda aad baan uga calool xumaaday inaad Minnesota nagaga tagto, laakiin waxaan leeyahay mar hadduu suldaan igu xilli igaga xayndaabay xadhigiisa qaba, aadmi kale kuma xurmeeyaan. Waddankeennii hooyaad tagaysaa, waa dardaaran. Halla waan kugula dardaarmayaa, qiirada ha badin, cadow badan buu leeyahay wadaniga asalkii. Hadda dadkaa la laynaya waxaa la sheegay backgroundkoodii korkii la baadhay, ninba ninku ku wadanisan ahaa waa la qarajinayaa. Marka Ilaahay ha ku ilaaliyo, annagoo dhan baa kuu ducaynayna. Qiirada yaree, qosolka yara badan.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan caawa waxoogaa waxaad moodaa xafladihii hore ee caadiga ahaa inay ka beddelan tahay. Waa looma kala hadhin, xusuusna wayba leedahay. Waxaad mooddaa Sadiiq Warfaa inuu dooran yahay baad mooddaa. Waynuna u ducaynaynaa insha Allaahu. Bahdii miidiyuhu waxba kama maqna. Waxaa dhinacaygaa biixda ah ka muuqda oo hadda ka dhaqaaqay meesha hobolladii Waaberi caanka ah oo xusuus Soomaaliya ku leh. Waxaa wejiyaashoodu hortayda ay ka muuqdaan dad magac ku lahaa Soomaalidii Soomaalida ahayd ee hore ee caanka ahayd ee aynu niqiinay. Waxaad mooddaa xafladdanu inay aniga iyo wixii ilamida xusuus gaara u leedahay, saasaad mooddaa, oo ay xusuusinayso qarannimadii Soomaaliya iyo sumcaddii Soomaaliya ee adduunka ku lahayd iyo iyada dhexdeedaba. Tii inay xafladdanu caawa xusuusinaysa ayaad mooddaa. Ilaahayow noo soo celi qarannimadanadii iyo sumcaddii aan adduunka ku lahayn. Aamiin baan leenahay. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha degto. Daacad iyo hoggaan Soomaaliya mideeya Ilaahay gacanta ha inoo geliyo. Qof gaarayaynaan tilmaamanine aynu Allo u barino. Ilaahay isagu waa boqore, isagaa inaga saari karaa qaxootinimada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraane. Hoggaan ururiyo shacabka Soomaaliyeed oo ka xanuunsada Ilaahay gacanta ha inoo geliyo hoggaamintiisa. Inaan ku bilaabaan rabay ee waxaan u tacsiyeynayaa oo aan aad uga xanuunsanahay, aniga oo idinka codkiinna ku hadlaya iyo codkaygaba, shacabkii Soomaaliyeed ee hoteelkii Nairobi Xamar Ambashatar ay argagixisadu ku laysay manaxayaasha ah yaan aada uga tiraanyeysanahay. Waxaana leeyahay Ilaahay naxariistii janna iyagana ha ka waraabiyo, qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, dhibaatadoodana Ilaahay intaa ha inagaga soo koobo, innagana ummaddii gacmaha isqabsada ee dhinacu wada jeedsada Allah inaga dhigo. Intaa duco iyo tusaale baan uga gudbiyaa. Haddee Sadiiq Warfaa waxaa ka tusaaleeyey baan jeclahay intii iga horreysay. Sadiiq Warfaa waa nin aqoon-yahana oo yar, balse maskaxdiisu ay weyn tahay. Runtii waxaan u joogay Maanasoodho isaga oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan baa hadda dowladdan Maraykanka aynu la joogno tartar ku jira, badhna soo baxay, isaga oo tusay tusaale inaynu muwaadiniin Maraykana nahay oon waddanka xaq ku leenahay, inaynu mas-uul ka noqonnana aynu mudan nahay. Sida aan jeclahay tira laba koor inuu tartan galay baan jeclahay, isagoo ay ku yar tahay wax tartan galay oo keena. Waxay ina tusaysaa inuu meel dheer wax ka fahmayo barnaamijka Fagaaraha oo Soomaalidu ay aada isugu tagto oo ay jecel yihiin, oo Soomaaliya mustaqbalkeedii tilmaan inuu ka yahay ay u muuqatana. Dee ninkii aasaasay caanka ku ahaa waa isaga. Maantana Xamar rag uu tegey oo Soomaaliya uu kacay, halka intuu naga tegey buu yuu Soomaaliya soo arkay oo uu soo noqday. Maanta marka wuxuu isu taagay bal inuu ka mid noqdo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ahee Soomaaliya, xubin baarlamaanka ka mid inuu noqdo oo inuu wax ka bedeli kara isku dayo. Waxaan leeyahay wuu mudan yahay. Innaguna haddii aynu nahay Maanasoodho, in badan rag aynu dhabarka ka riixinay oo soo baxay iyagoo mas-uuliyaddoodu helay baynu aragnay, waynu taageeray, ducana waan ugu daraynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta sharaf weynayaa inaan ka soo qayb galo munaasabadan aynu ugu mahad celinayno kuna sagootiyeyno walaalkeen Sadiiq Warfaa. Runtii waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Walaalkay si kal iyo laaba baan u taageersanahay, waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay gaadhsiiyo halka uu maaragtay hamigiisa inuu Ilaahay gaadhsiiyo ayaan ka rajeynaya, Ilahay nooga baryayaa.
Sadiiq Warfaa muddo dheer baan anigu aqaanay. Sadiiq Warfaa derisna waan la ahay runtii, aad baan xoogagaa lagu ahay shakhsiyaddiisa. Waxaan ka markhaati kacayaa runtii hortiina inuu yahay shaksi fiican oo aabbe run ah oo si fiican u daryeela caruurtiisa iyo xaaskiisaba uga warqaba, runtiina kana mid a aabbayaasha ku tayashada mudan, taasina ay u tahay tusaalaha qofka lagu eegto hogaamiyaha wanaagsana. Hadalka qiimihiisii iyo sharaftiisii waxaa yidhi helu sharafkii iga horreeyey uu ka mid ahaa Cabdigaas, Caaqil Caabi iyo ugaaskii oo aad hadda hadalkiisi maqlayseen. Waxa keliya oo anigu aan ku daraya waxa weeye, Sadiiq wuxuu leeyahay aqoontii buu leeyahay uu ku noqon lahaa xildhibaan Soomaaliyeed, khibraddii buu leeyahay, kartidii buu leeyahay, waddaninimadii buu leeyahay. Kuma tuhmayo anigu siyaad ahaan, una malayn maayo Sadiiq Warfaa inuu yahay nin musuq maasuq iyo corruption geli kara. Dabeecadahaasna ma laha, waana dadka aynu u baahannahay maanta inay bulshadeenna hagaan. Marka walaalayaal, dhammaanteen aan si kaliya hoo kaliya laaba u garab istaagno walaalkeen. Mid kalena waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo: Sadiiq Warfaa waa qof Soomaalinimadu ku dheer tahay, waana ku kalsoonahay qof kasta oo Soomaaliya inuu matali karo una noqon karo xildhibaan ka turjumaya. Sadiiq ma aha mudane ka turjumi kara degmo, xaafad ama gobol gaara. Taasina waa mid aad idinkuna igala markhaati kacaysaan. Marka Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ku nabadgeeyo, waana kula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, waadna guulaysan doontaa haddii aad xildhibaan noqotid. Gaar baan iyo mar walba waa ku garab taaganahay.
Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye. Waa dadkii Soomaalid baan la hadlayay. Dhul shisheeye anigaa tegayoo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaata labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tix baan idin dhegaysiine. Markaa waxaan isiri cimiladii Minnesota, ila dadka haddaa ku tirahdid baraf baa ka jira, barafka wax kalay moodayaan moogta. Daruurii cirkaasoo dhacay oo yimi dhulkii hoose, waa yeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay. Maanta Minnesota maxaa ka jira? Waalidiin badan oo halkaynala joogaa soo maanta ma ooyayaan? Dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saareene, qaar baa dhiig kartaabtoo haddana dhimana noolayne. Dhib baa taalla dibadaa qofkii dheregu haystoowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene. Dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye, dhaanageeya meeluu helayoo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye.
Indhaweytadii gabay moorantubo cergadii taada gabaga anigu yar baan taajir ku ahay. Gabay waxaan tacabiraa maalintii tiinkii soo galay. Gabay waxaan tacabiraa maalintii tiinkii soo galay, matarariyo sida geelibaxtoonu soo galay, sidaa 10 jir awryaalo aqalatiin barshay ama teeya geeloo dhashaan soo tukubiya, ama teeya geeloo dhashaan soo tukubiyay, tusmadiisa kama leexiyo tuu leeyahay, taakuleynta waa tuu ahaa taganoo wacane. Taakuleeya waa tuu ahaa taaganoo wacani, ruux walbaba wuxuu tara ayaa lagu tilmaamayay, tagoga ha ka jabin unku waa tunan turoodae. Afartaa tilmaantaan rabiyo tudu dhacaygidii Tada gabaga waataana oron tirintamayayi gabay wacanta cabbiraa maalintii tiinkii soo galay matarariyo sida geellibaax toonu soo galay sida 10 jir awryaalo aqalla tiimbarshay ama teeya geeloo dhashaan soo tukubiyayo tusmadiisa kama leexiyiyo tuu u leeyahay taakuleeya waa tuwa taaganoo wacane. Ruux walba oo tabaalaysan wuu ugu tegayayo, ruux walbaba tubtuu joogayuu ugu tegaysayo. Taakuleeya waa tada taaganoo wacani tagoogaha ka jabin uunku waa tunan turodae. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hawsha uu socdo iyo hadafka uu leeyahay waa qofkii u qalmay. Haddaan nahay bulshada ku nool Minneapolis, waxaan leenahay Saadiq yaana lagu soo celin asagoo guul wada maahane. Hadduu soo noqdo asagoo wuxuu doonayo aan wadin, dee Minneapolis waa meesha kaliya oo laga support gareeya madaxda Soomaaliya iyo hogaanka iyo xildhibaanka iyo hadduu soo noqdo asagoon hawshii u socday aan la soo fulin, weliba saddexda meelood aan jeclaa in dumarka maaragtay aan xalo codsaday, wax dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo nabadgelyada, saddexdaa in loo dhiibo, raggana inta kale loo daayo maaragtay jeebkaa ku socotee waddanka haddii nabad laga rabo. Marka waxaan leeyahay Sadiiq nabadgelyada ha loo dhiibo, nabadgelyada asagaa ka yimid xas badbaado, maasha Allah, halkaasaan leeyahay. War calanka Soomaaliye eedow cirshiga ka nuur, cirkaadu egtahaye Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawimi lahaa kama caajisaan, oo anagu kugu ceeshnay ubaadkeenu kugu cayile. Sadaq Warfaasa aja culuusan saluug lahayn, samaha Soomaaliye eed saacideynta jecel, weliba u socda ala ruuxii dhib saaran yahay, mana seexdo ilaa hawsha soo saldhigo ee Sadiiqow Sidiiqa allo ow sawsha kula hirgeli. Halyay wiilkii la hubaa hawsha loo diraa, Sadiiq xidig weeya iyo geesi xubin ku filan, Sadiiq xidig weeya iyo geesi xubin ku filan, misana xer yaqaana weligiis xadgudub aqoon, Rabbina ka xijaabay intaa diinta lagu xarimay, ee xilkaa doonaysa Rabbi deeqa kaaga dhigo. Misana xer yaqaano weligiis xadgudub aqoon, Rabbina ka xijaabay intaa diinta lagu xarimay, xilkaa doonaysa Rabbi deeqa kaaga dhigo. Daruur noo curatayso oo maali deeqa noqo, annana duca iyo dadaal baanu nahay diyaar, ee dalkii nabad noogu gaar guusha daatahe. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Salaanta Islaamka kadib, Rabbi baa mahad iskale inoo suurtageliyay habeenkan quruxda badan iyo meeshaan aynu isugu nimid. Mabdaynu isugu nimidna uu yahay walaalkeena Sadiiq oo aan u baahnayn sharaxaad badan inaan ka bixiyo. Waxaan leeyahay Sadiiq, arrintan aa u istaagtay Rabbaa kugu guuleeyo marka hore. Marka xigta waxaan ku darayaa, hadday khayr kuu tahay Allaha kugu guuleeyo, haddaysan khayr kuu ahayna Allah kaa xijaabo. Waxaan rabaa wax yar, laba kelimad baan rabaa inaan dhaho. Horta Sadiiq dhihi maayo nabaday, dhihi maayo sagootin, sababtoo ah waa nala joogaa, hawl buu noo hayaa. Marka qof la sagootiyey dee waa qof tegey, annaga waa nala joogaa Sadiiq. Marka dhihi mayo sagootin mayo, laakiin waxaan Allah uga baryayaa inuu fududeeyo. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho laba arrin ha ka tegin. Tan koowaad waxa weeye cadaaladnimada. Soomaaliya waxay horumar u samayn laadahay cadli ma jiro. Haddii waxa cadaaladda ay ka maqan tahayna horumar ma gaaro. Inta aynu ka naqaan Sadiiq wax aan wanaag iyo ummadda horumarkeeda iyo shaqaynteeda aan ahayn kuma naqaano. Waxaan Allah uga baryayaa inuu kuu siyaadiyo.
Taa waa mid. Tan labaad waxaa weeye, Soomaaliya dhibaato aad u fara badan baa ka jirta oo aanan halkan kusoo koobi karin. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka saari kara shakhsiyaad naftooda u huray, dadkoodii iyo dantoodii iyo maxay ahayd faamiladoodii uga tegay ayaa ka saari kara. Soomaaliya waxay u baahan tahay kacdoon rag iyo dumar ah ayay u baahan tahay, culumay u baahan tahay, waxgarad bay u baahan tahay. Dadkaas haddii ay u istaagaanna, waxa waye Soomaaliya kacdoonkii aynu garanaynay 13 dhalinyara ayaa ka saartay. Allah subxaanahu watacaala ha naga soo saaro shakhsiyaadkaas naftooda u huray dadkoodii iyo dalkoodii inay soo celiyaan oo kacaankii iyo kacdoonkii ay soo celiyaan. Allah ha naga soo dhex saaro dhammaanteen.
Waa oranayaa qofka doonistiisa inuu ku guulaysto iyo wuxuu jecel yahay waynu ugu ducaynaa, waynuna ku meel marinaa. Sadiiqna waa qof mudan sidaa la sheegay inuu xilkii guud ee bulshada midkiisa kale ku daro. Marka muddada tan waynu waxaa dadku tilmaamaha uga bixinayaa Sadiiq fagaarayaashiisa lagu arkay, macnaheedu jid baa lala maray reer Minnesota oo jidiin bay la cuneen oo jabad bay la degeen, dabadeedna waxay ka garteen in uu si taakulaysan oo meelmar ah ay saddexdaa waxba u meelmarin karo. Kama aan maqnaan midda kale godobta lay gelinayaa oo kale waxaa weeye saaxiibkay Maxamed Cusmaan oo xalay halka looga odorosayey oo aan ka maqnaay oo inkasta aan hawl kale kaga maqnaa, isagana in aan intaa lasii yidhaahdo ahayd baan tan kale aanan isugu ogeyn ay ahayd. Marka Allaha ku taakuleeyo jidku toobiye oo qoraxdu dallaalimo oo dadku aabbiyo hooyo Allaha kaaga dhigo. Sadiiq, halkaa ku meel mar, ku gaadh himiladaada han wanaagsan.
Waxaa jira anigu kollay dadka siboodayaan ahay oo ogol oo nin dhalinyaraayo firfircoon oo himilo lahoo wadaniyaho Soomaaliya weeye. Marka inkastoon adeer u ahay, waxaa lay uluba geed bay gashaay, haddana waa anigu waa ku kalsoonahay, de anigu codkayga waa siinaya. Intaa ka bacdi, Sadiiq ma mooga waxa ka jira Soomaaliya, indhihiisuu ku arkay, halkuu kala socday, siyaasadiisuu ku dhex jiray. Soomaaliya waxa ka dhacay wax weyn oo burbur ah. Marka waxaan idhaaha ma aqaane, suugaantii xanuunka dagaalka sokeeye oo Siciid Saalax u bixiyey oo aanu tirinay intii aanu dhibaatadu jirtay, waxaa ka mid ah hadda calankii buluugga ahaa baan horyaale. Mid waxaan ku idhi: ururadii cartamayaa midba ceel ka heeso, inta caamadaa iyo carruurtii lugooyo, cawskii dabsurayo, carradii fisaadee, calankii horeetee, caqli suubanaa iyo garaadaadu culus iyo maskax iyo ciraab iyo cilmi lagu habeeye, cabiraada moodiyo mayay soo cartamayiyo cirka lagu masaalee, markii ciidda teenaasaanyooday cadowgii shantii lagu cabirayana calooshiisa lagu dhigay, cilaa looga tagay oo cudu kuma dhaqmayse. Hadda kuwo kala la qaadqaato fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu mar raba halkaan inaan idinka khudbeeyo, mana aha nin khudbo looga bartay, laakiin muhiimadda aan caawa halkaan u joogno waa sagootinta Saadiq Warfa. Marka waxaan rabaa wax yar bal inaan Saadiq Warfa ka hadlo. Waxaana hubaa reer Minnesota intiina badan inaad Saadiq idinku iga badisaan aniga. Okay, Saadiq Warfa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, waxa uuna waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe kusoo qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskoolka Giire ee xaafadda Madiina. Dagaalkii sokeeye markuu dalkeenna ka dhacay oo dhibaato badan dadkeenna gaadhay, Saadiq wuxuu noqday dadkii ka soo baxay dalka. Nasiibna wuxuu u yeeshay Soomaalidii badneed ee kusoo dalkan Maraykanka dibadejinta ka heshay. Saadiq waxa uu ka baxay jaamacadda markuu yimid Maraykanka, University of Minnesota, oo uu ka qaatay shahaadada bachelorka oo siyaasadda iyo dhaqaalaha ayuu bartay. Saadiq waxa uu shahaadada masterka ka qaatay Mankato State University ee public administration ayuuna qaatay markaas. Saadiq ilaa sanadkii 2001dii waxa uu ahaa shaksi u olo oleeya Arrimaha Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Minnesota iyo waqooyiga America oo dhan iyo caalamkaba. Saadiq waa aabe, haddana xaa ah, leh caruur iyo waalid. Saadiq waxa uu ku haystay shaqo fiican, sumcad fiican iyo weliba tixgelin iyo jaceyl bulshada uu ku dhex nool yahay ee reer Minnesota. Sidaa darteed, asagoo intaa ku haysta, qofka biniaadanka meesha uu intaa ku haysto wou jeclaadaa. Asagoo intaa ku haysta oo jecel gobolkiisa, haddana wuxuu Saadiq go-aan ku gaaray inuu dalkiisa hooyana fursadda iyo waxbarashada uu helay uu uga faa'iideeyo, oo maanta dhibaatada 26-ka sano dalkeennii Soomaaliya haysatay uu ka badbaadiyo. Ilaahay gacantiisana ha ku badbaadiyo asagii inta la mid ah rajadaas noocaas oo kala qabta.
Maxaan anu Saadiq hadda u taageeray? Qof walba oo calankaa Soomaaliya iyo danta Soomaalida u taageeran waan taageerayaa. Waxa weeye, muxuu ahaa, volunteer buu ku shaqeeyaa, and I know what it takes in dadkan Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Sharaf weyn bay ii tahay walaalkay Sadiiq Warfaa, guddoomiye Sadiiq Warfaa, inaan idinku soo dhaweeyo. Si gacmo furan lagu soo dhaweeyo Sadiiq Warfaa.
Aawe sacabka Sadiiq? Sacab haye.
Ha loo istaago Sadiiq, ha loo istaago.
Aawe sacabka?
Sadiiq, ha loo istaago.
Hala istaago, hala istaago.
Thank you very much.
Aawe sacabkii? Haye. Aha. Aawe sacabka Sadiiq? Haye. Aawe alalaaskii? Haye. Thank you.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan doonayaa inaan halkan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay kulankan kheyrka le isku ay keenay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ee sida sharafta le ii sharaftay inaa idin jeclahay, idinkana idin jeceshihiin. Caawa halkan ayaa iga muuqataa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadceliyo hooyadeedii dhashay oo caawa fadhisa. Hooyaday Xabiibe Cabdi Xasan. Aniga waa sheegaa mar walba, aniga agoon ayaa kusoo koray. Markaan arko hooyaday iyo siday ii soo korisay iyo siday ii jeclaysiisay waddankayga hooyo, sidaas ayaan mataqaanaa ayaan mar walba ku xasuustaa. Iyada ayaan ka bartay waxaan ahay, iyada ayaa ga dhigtay qofka ayaan ahay. Aan weligaa le waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo doonayaa fursaddan qaaliga inaan ugu mahad celiyo xaaskayga qaaliga oo caawa halkaana joogin. Sababtu waxay tahay ilmihii ayay ii haysaa. Marka ninka raggaa meel ma gaaro hadduusan xaas fiican qabin. Waxaan qarinayaa inaan xaas fiican qabo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhammaan jaalida sharafta leh, waan soo koobaya caawa, because waxaa weeye aad baan u qiiraysanahay, because waxa markuu qof wax ku gashto oo jeceyl lagu tuso iyo wanaag lagu tuso, waxaa ku galaysa inaa ummaddaas aad wanaaggii aad u waday inaad usii laba jibaartid, si aan u gaarno hadafka dhammaan aan leenahay, inaan aragno Soomaali qurxoon oo hal ah oo dib adduunyada iftiinkeeda usoo baxo. Marka sidaas ayaa iga go-an. Maanad mahadsantihin walaalayaal. Ninkaas maanta laga sheekeeyey ayaanahay. Waa soo koobayaa khudbaddeeda caawa. Waxaan ka taabanayaa saddex qodobood. Kow, maxaan igu kalifay inaan maanta anoo halkaan muddadii cimrigayga inta ugu badan anoo ku noolaa Minnesota, anigoo teenage ayaa halkaan imid, halkaan ayaan ku koray, halkaan ayaa fikirkeyga iyo sida America waxay leedahay, "It forms my world opinion", the lens adduunkaan ku arko halkaan ayaan macnaha ayaan ku develop gareeyey. Marka maxaa igu kalifay, maxaa sababta ii keentay inaan anoo waddankan fursad ku haysta, Ilaahay awlaad igu siiyey, Ilaahay jaamacadii aan uga baxay, Ilaahay master ka qaatay, inaan maanta aan go'aansado inaan dib u noqdo waddankii aabayaashay oo dhammaanna wada sugaya?
Sababtaas ayaa idin taabanayaa. Iyo midda labaad oo ah in dhammaanteen oo hadda qof walba oo shaksi ah oo halkan dhammaan nagu joogo, qurba joogta Soomaalida oo dhan iyo qof walba oo Soomaaliya, haddii aan waddankii dib uga nimid, inay nagu wada jirto qof walba inuu fursaddiisa sacrifice ama inuu waddanka dib u geliyo. Marka waxaan doonayaa waxa waye waajibaadkaasna wada saaran oo waajibaadka ilaahiyna oo ikhlaaska ah inaan iska ridno ayaan waxyaabaha u goosta ka mid ahaa. Walaalayaal, markii aan muddo dheer oo in muddo ay igu jirtay oo aan la tashtay familkeyga oo aan la tashtay dadka qaraabada igu dhow, sida loo socotiin Soomaaliya waa loo soconaa, aad baa ugu faraxsanahay. Hadda nidaam Soomaaliya doorasho hal cod hal qof ma jirto. Waa jeclaan lahaa, taas ayaa aniga hamigeyga weligu ahaa, laakiin waxaa jirta in hadda aan nidaam leenahay oo nidaamkaas 4.5 ka wax kusoo doorano. La tashi ka yimid dadkii aan ka dhashay oo ahaa magaaladii asalkayga aan awowayaashii kasoo jeedaan, la tashi iga yimid waa la tashi dheer kadib markaan galnay oo lagu riixay oo lagu yiri waxaan u baahannahay shaksi ummadda isku xira, dadkiina wax u qabta, dadkii kalena dadka ku xira. Ay arkeen shaksigaasina anigu ahay. Markaan muddo dheer ka fekeray ay dhowr jeer igu soo celiyeen ayaa horta koo igu kasabtay inaan ka aqbalo. Waxaan halkaan idinka sheegayaa inaan ahay, waxaan halkaan idinka sheegayaa inaan ahay musharax u taagan xildhibaanka federaalka Soomaaliyeed ee sanadka 2016-ka. Annagu dadka westiga ah ama western ku nimid waxaa la yidhi waxa xalaasha waa cad yihiin. Dadka qaar baa markay baxaan ama dunyada aadaan, anigu haddaan wax yar arko maba qarsan karaba. Waxaan jeclahay inaan waxayga aan sheegto. Haddaan wax rabo, ambitionkayga ama waxa igu jira inaan sheegto ayaan jeclahay. Marka sidaas ayaa inaanan shaki ka saaro oo insha Allahu tacaala markii safarkaada aan Soomaaliya aan gaaro inaan nin ahay u doontay xilkaas oo xildhibaanka federaalka Soomaaliyeed, aniga oo ka danqanaya oo arkay kadib xaaladda waddankeena ku jiro. Saa la wada socotiin, anuuna halkaan aanan fursaddan qaali uga faa'iidaysanaya inaan u tacsiideeyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Guure iyo xildhibaan Cabdullaahi Jaamac oo ku dhintay Hotel Ambassador iyo dhammaan shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday. Waxaan doonayaa inaan fursaddan qaaliga aan ugu mahad celi aan riila ku xuso dadka civil servantska ama dadka dowladda u shaqeeya oo xilliga adag ee waddanka Soomaaliya ku jirta oo ay mataqaan dhammaanteen aan ugu mahad celinayno. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkaan aan ka xuso ani muddo dheer ayaantaan aan kasoo shaqeynayay oo ah murugo maanta ee kolley dhammaan noo wada taalla ay tahay, aan u wada duceyno in qoysaskaas Soomaaliyeed oo ilmahoodii laga xukumay maanta in Ilaahay dhulka in Ilaahay uu kurbada ka qaado, in Ilaahay mataqaana uu khayr ugu bedelo, in Ilaahay mataqaana annagana cashir noo noqoto. Cashirkaasoo ah ummad walba waxbaa laga bartaa. Marka insha Allahu tacaala inay cashir noo noqoto. Marka walaalayaal, sidaa loo socotiin, Soomaaliya wax badan ayay god ayay ku jirtay. Markuu waddanku uu god ku jiro, waxaa u baahan yahay dadkiisa shacabka inuu u kaco. Waxayna Soomaaliya ay ka fadhiisan lahdaa waxa weeye waa in qof kasta oo annaga naga mid ah waajibaad ayaa saaran. Waajibaadkaasoo ah maxaad waddanka u qaban kartaa. Sidaa loo socotiin, waddanka Maraykanka ah ayaa madaxweynihii la odhan jiray John F Kennedy markii uu qabsanayay 1960 doorashadii la doortay, intaan la dooran ka hor waddanka waxaa xukumi jiray la odhan jiray Dwight Eisenhower. Dwight Eisenhower wuxuu ahaa nin military ah oo dagaalkii World War II guul ka gaaray. Marka dad old generation baa la odhan jiray. Marka ninkan young manka markii la doortay oo inaugurationkiisii 1960 la dhaarinayay, ayuu dadka Maraykanka oo waagaa generationkaas ayuu la challenge gareeyay. Macnaha wuxuu yidhi mataqaanaa hade, "Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country." Macnaheedu ah ha weydiinin waddankaaga waxa uu kuu qaban karo, weydii waxaad adiga shakhsiyan, aniga Sadiiq Warfaa, adiga halkaan fadhiya maanta, qof kasta intaa sugi lahayd, adiga maxaa Soomaaliya u qaban kartaa? Marka taas ayaa igu kaliftay, marka taas ayaa igu kaliftay inaan waddankii Soomaaliya ku noqdo oo aan qaybteeda ka qaato. Meelna kuma gaari karo hal qof shaksi wax ma dhaqo. Anigu waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka fogaan doono musuq maasuqa. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka fogaan doono exsiga, inaan ummadda Soomaaliya kala xigsado. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka fogaado nin jeclaysiga. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay in aan dhammaantiin halkaan markaan joogo, markaan caawa halkaan idinku yimid waa taageero iyo sagootin, laakiin aniga reer Minnesota idin ka mid ah, jaaliyaddeedan qurxoon ayaan ka mid ah. Waan ognahay waxa aan nahay. Haddaan waddankan wax ka bedelan rabno, haddaan idhaahno Sadiiq waa taageersanna, halkaan nimaadno, Oo aadan igu darin wixii aan u baahnaa, taasoo ah waxaan gelayaa meeshaas ogtihiin waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay wax kasta. Haddaadan adiga halkaan fadhiya caam ama qofka daawan doona barnaamijkan, war Soomaaliya u sugaynaa. Generation walba oo Soomaaliya intuu gacmaha isku laabtay waxay leeyihiin Soomaaliya markay noo hagaagta ayaan tegaynaa. Anigu taas ma aaminsani. Xabiibe Cabdi Xasan anigu ma soo korinin in aan gacmaha laabto. Weligii Allih anigu waxaa lagu soo koriyey in waxa aan doonaya aan raadiyo. Haddii marka aan annaga isku dardarsoonno, haddii marka annaga aan hal iyo laba iyo saddex aan jilba jilba isku darsoonno, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno waxaan doonayno. Waxaan kaloo aaminsanahay inaan soo saari karno qofka aad u baahantihiin idin matala. Qofka baarlamaanka horta maxaa looga baahan yahay? Anigu waxaan leeyahay khibraddeedii, anigu waxaan leeyahay aqoonteedii, anigu waxaan leeyahay kartideedii. Waxaan halkaa idiin sheegay Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu mataqaanaa weydiinayay anaa xifd amiin buu yidhi, ana xaafid anaan amiina. Marka macnaha aqoontiina waa leeyahay, amiinna waa ah. Marka waxaa weeye waxaa idin leeyahay waxaa weeye aniga aasa Saadiq Warfa ahaana midin macnaha bini aadamku waxa weeye waxaa tihiin qofka iyo isagaa ku sheegay, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa waxaan weligii Allahi u taagnaa oo Ilaahay intaan noolahayna u taagnaan doonaa, ubadkaygana uga tegi doono. Taas waa inaanan Soomaali kala xigsan, inaan Soomaali aruuriyo, inaan Soomaali isku keeno. Sababta igu keentay inaan waddan ku noqdo waxay tahay in barnaamijkan aan wadi jiray oo dialogue ah in aan gudaha geeyo oo weliba lagu mashquulo reconciliation dhab ah. Waxaan mar walba nidhahnaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah, Soomaaliya waxay u baahan tahay inaan la wada sheekay, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la iscafiyo, Soomaaliya waxay u baahan tahay, laakiin tallaabooyinkii loo baahnaa lama qaado. Wadamada ka soo baxaya civil warka ama dagaalka sokeeye waxay qaataan jaranjarooyin loo baahan, jaranjaradaas hadaad mid ka boodi mid kale ma gaaraysa. Marka inaan horta soo celino is-aaminaan trustiga. Markaan fagaaraha aan dhaho waxaa weeye adiga fikrad baa leedahay, qofkaa fikraduu leeyahay. Waxaan ka wadna waxaa weeye inaad dad shaksiga ama shacabka la baro muhiimadda ay leedahay adoo kasoo horjeeda qofkan fikirkiisa inaad ku xushmaysid. Marka aniga waa idin weligii Allahi reer Minnesota waxaan jeclaan lahaa inaad awood baa leedihiin. Awooddaa leedihiin waxaa weye dadka aad taqaaniin inaad wacdiin, inaad soo saaratiin xildhibaanada soo socda 2016-ka dad Soomaaliya oo xalaala oo aanan laaluush qaadan doonin, si aan u helno dowlad Soomaalida aan u qalanno. Anna waxaan idinka ballan qaadayaa aragtidaas dheer oo ah Soomaali hal ah, nabad ku wada nool, dariskeeda nabad ku wada nool, xuduuddeeda ay tahay wax lama taabtaan, ay dadka shacabkeeduna ay galaan shaqo iyo isku tanaasul, iska cafis. Taas ayaan doonayaa Soomaalidaas qurxoon. Haddaan dadkeena qurbaha joogna iyo dadkeena haddaan iyo dibadda joognaba iyo dadkeena jooga gudahaba, haddaan taa ka wada shaqeyno, haddaa arrintaan igu taageertiin, waddankiina aan ku noqdo halkaan ma hilmaami doono, meel qaali ayay igu tahay. Waxaan codsanayaa inaad wacdiin dad alla dadkaa taqaaniin oo deegaankaas aan u socdo oo Soomaaliyeed, inaad tahdiin shaksi baan soo dirnay haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Minnesota, shaksigaas oo ah in ummaddii laysku keeno, laysku soo dhaweeyo, waddankii dib aan wada dhisano. Anna waxaan ka shaqeyn doonaa wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kulankan sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka raaligelinayaa dad shakhsiyaad badan oo ku qornaa oo halkan aan kelmado ka dhihin, oo sababta waxay tahay waqtigoo mataqaana aan gadaal ka bilownay. Laakiin waxaan leeyahay kulligiin waa idin mahad celinayaa from the bottom of my heart. Laakiin taageerada halkan iyo ku harin, midnimada aan ka wada shaqeyno, isjecelnimada aan ka wada shaqeyno. Ilaahay waxaan rajeynaya calankaa buluuga inuu soo baxo isagoo xidig shantiis leh, waana guulaysayna. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Sadiiq Warfaa. Dalkiina waxaan u dirsanay Sadiiq Warfaa, State of Minnesotana Ilhaan Cumar iyo BBC. Inta tartamaysana guul baan idiin rajaynayaa. Barnaamijkii intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.